بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaa kadib, assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada taxanaheenii inoogu saabsanaa Suurat Albaqara, wixii Ilaahay noogu qadaro ee ku saabsan axkaamu tajwiid inaan kasoo saarno suuraddani. Waxaynu kusoo joojinay aayadda 19aad, waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 20aad ee Suurat Albaqara, insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilahay nagu anfaco dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Aayaddan waxay ku bilaabantay ka ya iyo kaaf. Ya-da iyo kaafka waxaa kusii xiga alif iyo daal. Yakaadu, yakaadul. Marka daalka markaad ku akhriyayso, waxaad ku akhridaa al alqamariya ku jirta halka. Ba'da iyo ra'dana, ra'da maadaama xuruuf mufaqama tahay mararka qaarkood, qoofkuna uu isticlaa yahay, labadaba weyne. Yakaadu lbarqu, yakaadu lbarqu yakh. Khada waa xuruuf listiclaa, ta'duna waa xarfi min xuruuf isticlaa, labadoodaba weyne. Khada waa xuruuf almahmuusa, markaa hawo soo saar. Faxathahu shaksun sakat. Yakhtafu, yakh, saas oo kale yakhtafu. Haye, ha xilin naqaska markaad akhriyayso, ha odhanin yakhtafu, yakhtafu. Waxaad tirahdaa yakhtafu absaarahum. Ba'dana waxa saaran sukuun, waa xaruuf alqalqala, qalqalatu kubra weyn, suqra weyn tani. Marka soodkana waa xarf min xuruuf listiclaa, waxaana kusii xiga alif sagiira, maka weyneye cusle. Abso, ra'da waa xuruuf almufakhama, ra'da maadaama fatx saarantahay imakana. Absaarahum kulamaa, halkan waxaa dhashay xarf mad, halkana sabab mad baa yimid. Marka madun jaa'isun munfasil, jaa'is laba kalmadood bay ku kala jiraan, jaa'isun munfasil. Marka waxaa la odhanayaa afar, laba iyo lix baad jiidi kartaa. Kulamaa adoo, adaa, doodka maadaama xuruuf listiclaa yahay, alifna ku xigto, horta darajaat listiclaa kii ugu sarreeyay u qaadanaya oo doo saasa loo yidhi. Waxaana jiidaa afar xarako maadaama uu halkan mad yahay. Madkana waxa weeyaan madun waajibun muttasil, waajibun muttasil. Adaa lahum, miim iyo miim baa iska daba dhacay, waa idqaamun mutamaathilayn. Lahum xarakatain, idqaamna samee, gunne yani qunna samee. Lahum mashaw, shaw aliftaasi dambaska laga dhigay ee eberkii la dul saaray lama akhriyayo, ayaynu nidhi maalimo dhowtina soo sheekeynayna. Fiihi waa madun tabiici, madun dabiici oo mad bilyaa ah, marka xarakateen jiid. Fiihi, haadana hoos loo sii. Fiihi waidaa, waidaa waxa weeyaan xarfulmad iyo sababulmad ba isku daba dhacay oo alif iyo hamze ah, marka waa madun jaa'isun munfasil. Marka kala saar, insha Allah. Afar, laba iyo lixna waad siigi kartaa. Dadana waa xruuf listiclaa. Adlama calay, calayhim, lay waa maduliin, lay iska ilaali. Calay yaada waana dhadhamisaa ama aad akhriskeeda markaad akhriyayso aad muujisaa. Calayhim, haadana hoos dhogeedisii. Miimka waxa ka daba dhacay miim reeban iyo qof, waxa weeyaan idhaar ashafawi. Qo, qof xarf isticlaa weeyaan, alifana ka dambaysa, waa darajaat listiclaa tii ugu saraysay. Qaamuu, madu dabiici, muu aliftana lama akhriyo, dambas ba laga dhigay markaa u furso. Walow, madu liin eg low. Walow shaaa, madun waajibun muttasil, iska ilaali. Waxaa la jidaya afar. Hamzahan waxaa ka horeeya, waxaa ka dambeeya laftuljalaala oo ah Allah. Marka hamzaha maadaama uu fatxa saaran yahay, laftuljalaalaha waa la weyninaya, waxa la odhanaya Allah.
Allah iska fiirso. Walow shaaa Allahu ladahaba, ladahaba. Iska ilaali xarakataynka, takhliis amaba ikhtilaas, xaditaan iyo kaa dhicin inaad ka xaddo xarakatooyinka qaybta xarakada qaybahay lahaayeen, oo ha soo yaryarayn oo ha odhanin ladahaba, saas oo kale. Waanad muujisaa laam, daal, ha, ba, afartaba inay saaran yihiin xarako ah fatxa, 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 fatxa. Ladahaba ha odhan, ladahaba, ladahaba, saas oo kale ha odhan. Ladahaba bisamcihim, miim reeban iyo waaw iska ilaali. Waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi cinda almiim baan uga jeedaa, miimku markuu sukuun saaran yahay, sida halkan oo kale. Bisamcihim, miimkan iyo caynkan waa la mid. Bisamcihim wa ab ba qalqalaa saaran, qalqalatu suqra. Wa absaa, saadka waxaa ka dambeeya alif, isticlaaga kii ugu sareeyey buu noqonayaa soo. Iska ilaali, afka ku buuxi afka markaad akhriyayso. Wa absaarihim, ra'dana waa la yaraynaya maadaama hoos dhow saaran tahay. Wa absaarihim, miimkana sukuun baa u fiirso. Wa absaarihim waa idhaar maadaama alifta lagu daba akhriyo. Wa absaarihim waad ku istaagi kartaa maadaama uu jiim halkan yaallo. Ina Allaha, laftuljalaala weyne, maxaa yeelay alif waxaa saaran fadxa, nuunka waxaa saaran fadxa. Ina Allaha calaa xarakateyn madu dabiici kulli shayin bay ahayd, laakiin tanwiintii waxaa ka daba dhacay qof, waa ikhfaa. Shayin u fiirsa haddaba, qoofka wuxuu ka mid ahaa xarf xuruuf listiclaa. Faxathahu shaksun sakat maaha, waxaan ujeedaa khusa daqdin qid, maadaama xuruuf listiclaa ay toddobada xaraf ahaayeen, qoofkana uu ka mid ahaa. Haddii aad aragto tanwiin ee ka dambeeyo xarf min xuruuf listiclaa, qunaha tanwiidka ikhfaha ku jira waa la weyneynayaa, oo qunuhuna wuxuu raacaa waxa ka dambeeya, aliftuna waxay raacdaa waxa ka dambeeya. Waxaan uga jeedaa halkan alifta caadiyan waa la yareeyaa, sida imika halkana miim haddii la akhriyo waa eg maa. Haddaad qaaf akhriyayso wuxuu noqonayaa qaaf iyo alif, qoo. Halkan maxaa loo odhan waayey moo? Halkan loo yidhi qoo. Halkan alifaa ku jirta, alifta caadiyan waxa loo akhriyaa sida khafiifa, laakiin haddii ay waxa ka horeeya xaruful isticlaa uu yahay, sida halkan oo kale, aliftu waxay raacdaa waxa ka horeeya, oo aliftu waa dameeridha raacday, yani waxa ka horeeya unbay daba raacdaa, xukunka ka horeeya unbay xukunkiisa qaadataa. Qunuhuna waxa ka hore ka dambeeya, sida halkan oo kale imika qunuhu wuxuu ka dambeeya u qaataa xukunkiisa, oo qunaha imika waxa ka dambeeya waa isticlaa, marka uu weynaanaya. Shayin qadiir. Yaa ayuha annaas, halkan waxa ku kala jira xarfu mar iyo sababulmad, waa madun jaa'isun munfasil. Halkan waxa ku jira alif ashamsiya, laam ashamsiya, iska ilaali. Yaa ayuhan, nuunta waxa saaran tan shad, markaa qunasi xarakateyn, mad dabiicina ku haya oo alifa. Yaa ayuha naasu, siinkan waxaad ku akhridaa caynkaas, sucbuduu, naasucbuduu, xarakateyn, madu dabiici oo madu bilwaaw ah. Naasucbuduu rabbakum, ra'da weyne maadaamay xuruuf mufakhama tahay mararka fadxa iyo dama uu saaran tahay. Rabbakum, ba'dana shad. Rabbakum alladii, aliftan waxa weeyaan laam iyo aliftan waxa weeyaan, alifta iyo laamtan waa shamsiya, markaa iska ilaali. Rabbakum alladii khalaqa, khada waa xruuf listiclaa, laamku waa xruuf listifaal, qoofku waa xuruuf listiclaa, marka dhexda la gashaday, iska ilaali, kaa weynaan kaa noqonin. Khalaqa, u fiirsa hadda, khalaqa may khala la istifaal. Xuruufta markaad akhriyayso istifaalka wax sidii wax hoos u dhacdhacayo kale noqonaysa, isticlaagana sidii wax kor u kacayo kale. Kho la qo, saas oo kale. Khalaqa, iska ilaali noqonin khalaqa, lo lo ayuu kaa noqonin, khala, saas oo kale. Khalaqakum, miimkii wax ka dambeeya waaw, waxa weeyaan idhaaru shafawi. Waladiina, laamu shamsiya, walladii halkana waxa weeyaan madu tabiici oo madu bilالif ah, bilyaa ah, dhii. Waladiina min, halkan aan ka sheekeynaya imka, qun wuxuu raacaa wax ka dambeeya, qoofaa ka dambeeya, nuunkii reebanaa waa ikhfa, qunihiina wuu weynaanaya. Min qab, baabkana ba'dana qalqale, waa qalqalatul asuqra. Min qablikum, miim iyo laam iska daba dhacay, waa idhaar shafawi. Lacallakum, miim iyo ta iska daba dhacay, waa idhaar shafawi. Tattaquun, qu waa xarfu isticlaa, laakiin nimankana halkan waxay yimid madun caaridun lisukuun, Oo afar ama laba ama lix la jiidayo. Wallahu aclam wa axkam. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay nagu anfaco dhammaanteenba, insha Allahu tacaala.